Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Puntland ayaa dhagax dhigay laba waddo oo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Garowe. Waddooyinkan ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta waddooyinka ee caasimadda Garowe. Waryahayaga Cabdiqani Fantaasig ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Labadan wado ee laamiga ah ayaa waxaa laga dhisayaa mashruuca JPLG, waxaana maanta si wada jira u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland iyo sidoo kale maariyaha guud ee mashruuca JPLG ee Soomaaliya. Dhismaha wadadan ayaa soconaya muddo 2 bilood ah. Munaasabadda lagu dhagax dhigayo wadadan waxaa kasoo qayb galay shacabka kala gedisan ee ay maraan wadooyinkan laga dhagax dhigayo, islamarkaana shacabka ayaa si diran usoo dhaweeyey wadadan.
Dadkii xaafadaha oo taagan oo u taagan horumarka ay gaarayaan, oo islaantii suuqa guri ku lahayd, islaantii guri ku lahayd ay dukaan ka dhiganayso, aad baan u bogaadinaynaa waddada masaaka loo dhagax dhigaya iyadii Injiba. JLBG waxa weeye wax badan bay Garowe ka qabatay. Haddaan nahay haweenka xaafadaha Garowe, waa soo dhawaynaynaa degmada horumarka ay ka wado ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Wadadan Xaaji Cali baa la dhahaa, insha Allah 700 mitir weeye. Kontarata ku guulaystay Puntland baa la dhahaa. Si mataqaanaa maxaa ku dhahaa kambani mataqaanaa hadda ku hor badan loo qabtay weeye. Waxaan rajeynaa mataqaanaa insha Allah mataqaanaa ku hore iyo ku fiican mataqaanaa si fiican uga sameeyay, weliba sistemka drainage gaar ahaan aad ugu fiican yahay Xasan iyo tiimkiisa. Waxaan rajeynaa mataqaanaa in howl badan qabto. Dabcan mashruucan wuxuu soconaya 3 bilood maanta laga bilaabo.
Duqa caasimadda Puntland ee Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa sheegay in isla sanadkan ay wadooyinkani dhammaanayaan.
Inaan dhagax dhigno laba waddo oo ka tirsanaa mashruuca JPLG, waddada Xaaji Cali aynu joogno iyo waddada Inji, iyo Injida dhexdeeda oo la marin doono waddo laami ah oo iyaduna laamiga dhexdiisa isku xirta. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu dhagax dhigno. Mashaariicdana waxay ku dhammaanaysaa sanadkan gudihiisa, iyaga iyo mashaariicda kale ee hore u socotay ee aynu wadnay sanadkan gudihiisa ay dhammaystirmaya.
Waxaa la rabaa maamadu dukaanka ay ka furato inay iska bixiso wixii dawladdu ku lahayd oo canshuurta ugu horrayso. Mar walba inaynu sugno gacan shisheeye maaha. Waxaan bulshada reer Puntland ka codsanahaya inaynu isku tashano oo markii halkaa laamina loo mariyo guri walba canshuurta bixiya, si laamiye kaloo badan, wax kaloo badan oo innagu aynu isku tashanno, aan cidna inaga caawin, ay dadku ugu dhiiradaan. Taas waa tan bulshada aan kula dardaarmayo. Golaha deegaanka ee degmada Garowe iyo maayar iyo dhammaan waxay horta hormuud u yihiin maayarada gobollada Puntland oo dhan. Waxay hormuud u yihiin Puntland maadaamay caasimaddii tahay, il dheeriyaa lagu hayaa. Waxaan rabnaa inaynu ku faanno caasimad qurxoon oo leh dhirayntii leh. Hadda waxaa mida Garowe 90% dhirtu aad bay ugu yadha, waxaana sababaya dhowr jeer guddoomiyaha ka hadlaya waa arkay xoolaha. Xoolahoo kale si aynu waddo dhul qurxoon u helno waa inaynu xoolaheenna xakamayno oo maamooyinka xaafadaha xoolaha ku haysta ayay aad uga taxadaraan in dhulka ay cunayaan markii la dhisayo.
Labadan wado ayaa ka mid noqonaya lix wado oo hadda ka socda caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN.